Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa u diyaaray inu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka Soomaaliya waxyaabaha hortaagan, isagoo dhanka kalena eedeymo u jeediyey maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ay wehelinayso xaaska ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa waxay si wada jira xadhiga uga jareen goobo hore u ahaan jiray kuwo dadka lagu xidho oo haatan loo bedelay dugsiyo waxbarasho. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Jasiira oo shalay lagu dagaalamay. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay tijaabisay gantaalo cusub oo riddada dheer ah xilli uu dalkaasi la wareegayo Maraykanka madaxweyne cusub. Doorashada waddanka Ugandana ilaa iminka codadka la tiriyey ayaa la sheegayaa inuu ugu horeeyo madaxweynaha waddankaasi Yoweri Museveni, halka musharaxa ugu cadcad mucaaradka Bobi Wine uu kaalinta labaad ku soo jiro, iyadoo wararka waddanka Uganda ka imanayaana ay sheegayaan in Bobi Wine uu durtaba dhaleeceeyey sida ay wax u socdaan. Qaar ka mid ah ehelada Cawo Cabdirisaaq oo dhowaan lagu waxyeeleeyey magaalada Boorame islamarkaana kooma ku jirta ayaa waxa ay ka warrameen sida ay wax u dhaceen. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee ku soo dhowaada warkii oo fidsan.